Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Adiga iyo tiimkiina Risaalo waa idiin mahad celinaya. Mar haddii dadku ay muslimiin yihiin, waxaa saaran waajibaad baa ka saaran qofka diintiisa. Waajibka koowaadna waxaa waaye wixii aad taqaano inaad gudbiso. Marka wixii igu dhaliyey waxay ahayd, waxaan daraaso ku sameeyey jiilka Soomaalida ee hadda jooga. Waxaa ii soo baxday marka laba mushkiladood ama labo shay oo aan jirin annaga jiilkanagii inay hadda jirto. Midda koowaad waxaa weeye luqadda Carabiga inay hoos u dhacday, oo awooddii luqadda Carabiga ay lahayd ilaa sagaashameeyadii bartamihiisii hadda awooddii hore ma lahan. Jiilkii tacliinta hadda bartay luqadda Carabiga waa ku yartahay gebi ahaanba Soomaaliya iyo dadkii dibadaha aadayba. Laga yaaba kuwa dibadaha aaday xataa af Soomaaliga inay kasii fogaadeen qaarkood. Mushkiladdaas marka waxay noqotay, qofkii hadduusan luqaddii Carabiga aqoonin, sidee buu siiradii Nabiga caleyh salaatu wasalaam ku ogaanaya ama diintii uu ku baranaya? Tan labaadoo daraasadii iga soo baxday waxaa waaye in ay yaraatay xalaqaadkii waxbarashada diiniga ah lagu sameyn jiray oo xawligii ku socon jirtay inuu hadda yaraaday, ama si kale haddaan u dhigo, jiilka dhalinyarada ee hadda jooga inay ku yaraadeen inay diinta inta bartaan oo masaajid fadhiistaan oo xer noqdaan oo wax bartaan inay ku yaraatay. Marka waxaa fiican, maadaama risaalada Islaamku ay tahay risaalo caalami ah, ummadoo dhanna loogu talagalay, luqad kastana loogu talagalay, in afkoodii loogu geeyo wixii ay rabeen inay ogaadaan. Saa darteed labadaas sababada horta waxay igu dhalisay inaan isku dayo bal Soomaalida afkooda inaan ugu turjumo oo aan u qoro buuggana. Sida aan u qoray tarjumo ma ahane, waa ta'liif ama waa curin. Saa darteed marka waxaan is iri labadaa baahi oo jirta waxaa ku dabooli kartaa inaad afkii dadkooda kula hadashada wax ugu qortid.
Maxaad ku dooratay in buuggaaga kuugu horeeyey uu noqdo siirada nabiga ama taariikhda nabigeena, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee? Maxaase muhiim ay kugu noqotay xilliga?
Waxaa jiray intii de horta qofka haddii uu rabo inuu qiimo iyo wax soo saar ummadda kusoo kordhiyo, waxaa u fiican waqtiga aadan dangood ku mashquulsanayn ee aad firaaqada haysato, wixii aad ummadda u faa'iideyn karto iyo waxa adiga faa'iideysan kartaba inaad ku mashquusho. Hadda kama hadlayo waxa aniga aan kororsaday, waxaan rabaa inaan ka hadlo 2 sano iyo barkii ama 3dii sano lasoo dhaafay. Waxaan aada ugu mashquulay inaan afar buug qoro. Afarta buug saddex ka mid a waa siyaasad, mid sirdoonka ka hadlaya, mid siyaasad ka hadlaya iyo mid taariikh ururada Islaamiga ee Soomaaliya soo maray kuwoodii hubka qaatay ee xabadda qaatay taariikhdoodii ka hadlaya. Marka buwaagtaas saddexda ah daraasadan ku sameeyey waxay ahayd in Soomaalida mushkiladaha haysata waxaan u bixiyey waxaa ka mid a nacas waxtar leh. Af Carabiga waxaa lagu dhahaa alaxmaq almufiid. Marka alaxmaq almufiid iyo nacas waxtar leh waa useful idiot. Marka in aan helo Soomaaliya mushkiladda haysato inay tahay doqomo ama dantii dalkooda aan garanaynin ama dan dalo kale nacfi u leh ama faa'iido u leh ka shaqaynayo. Saddexdaas buugna ayagana dhawaanay soo bixi doonaan, sanadkan dhammaadkiisay soo bixi doonaan. Laakiin buugga afraad baa wuxuu ahaa sooyaalka suubanaha Nabiga caleyh salaatu wasalaam ku saabsanaa. Marka sheikh Soomaaliyeed oo aan aada saaxiib u nahay oo dadka aan cilmigooda iyo tarbiyadooda aada u tixgeliyay ka mid oo Sheekh Cabdixakiin Sheekh Cali Suufi la yiraahdo baa wuxuu isiiyey tala dhahaysa: haddaad rabto inaad wax qorto, ka bilow midka siirada Nabiga caleyh salaatu wasalaam, marka kuwaaga kale barakayn doonaan. Marka sababta aan usoo hormariyay waxay ahayd bal in aan shaqadii koowaad inaan suubanaha caleyhi salaatu wasalaam aan ka dhigo, wixii kusoo xigana markaas aan kusoo xijino hadduu Ilaah yiraahdo. Saddexdaa buug kalena waxay soo bixi doonaan sanadkan dhexdiisa, isagoo luqado badan u turjumaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Si buwaagta kale kugu fududaato ama ajir aa u heshaad u bilowda asaga?
Waxaan is iri talada sheekhaasaan qaatay, wuxuu yiri camalkii suubanaha laga bilaabo acmaasha ku xigtay barakaysaa. Marka waajibkana waa gudanayay, tanna qayb bay ka ahayd. Marka sababta aan usoo hormariyay waxay ahayd kuwaan horta bal ha lagu barakoobo.
Horudhaca buuggaaga waxaad ku sheegtay in ay kugu qaadatay muddo sanad iyo 8 bilooda.
Wax caqabadaha intaa qoraysa kusoo wajaha ma jiraan?
Caqabadaha way badnaayeen. Caqabado lama dhihi karo, waxaa la dhihi karaa culays. Culayska koowaad wuxuu ahaa afka Soomaaliga in wax lagu qoro wuxuu u baahan yahay hubin aada u fara badan. Waxyaabaha hadda intaan hawshan ku jiray aan bartay waxaa ka mid ah, markaa wax qoraysid baa loo haystaa inay adag tahay. Ma afka Soomaaligay ku tahay, ma af kale ku tahay, ma aqaano. Kolley aniga buug in la qoro waa igu cusub tahay, dadka buugaagta qori jiray baa si fiican u garan kara. Marka culayska koowaad aan la kulmay waxay ahayd sixidda. Yacni wax ka badan 5 bilood, 6 bilood waxaaba qaatayba in la saxo, luqad ahaan loo saxo, maraajicda la saxo, meelaha aayadaha iyo tafsiirkooda la saxo. Hubintaa waxay qaadatay waqtiga ugu farada badan. Waxaan malaynayaa intuu buugga daabacaadda gaarin ugu yaraan lix jeer, toddoba jeer waa maray oo aan qalin u qaatay oo aan saxay. Marka taasaa waxay keenaysay marka inaad ku mashquusho. Caqabadaas mid bay ahayd. Tan labaadna waxay ahayd tarjamada aada u sahlan, inaad buug inta soo qaato aada tarjunto, inaad isku aadiso maskaxda Soomaaliga maxaa geli kara iyo maxaa waaye baahida ay u qabaan siirada ay u qabaan. Marka labadaas inaa isla heshaa waxay u baahan tahay qofkan Soomaaligoo la hadlaysid sidee ula hadlaysaa, haddana maxaa waaye baahida siirada laftigeeda laga rabo inuu qofkan Soomaaliga barto, iyo qofka Soomaaligana maxay tahay inuu horey ka fahmo. Taana isku aadin bay u baahnayd. Waxyaabahan xasuustay waxaa ka mid ah canaawiinta aan sameeyey Khadiija Umulmuminiin baan ciwaan waxaan u sameeyey la dhaho Marwada Koowaad. Marka nin sheekha oo culimmadeydii ka mid oo Sheekh Cabdiqaadir Cabdidiiriye la yidhaahdo aan buugga u diray inuu soo akhriyo. Wuxuu yiri, "Marwada koowaad meesha u deeday way fiican tahay, laakiin afka Soomaaliga tarjamo waaye, first lady bay noqonaysaa, sayid alula. Marka xubbigii iyo kalgacaladii loo qabay baa meesha ka baxaysa. Umulmuminiin bay waxay u arki doonaan dadku markay akhriyaan qof iska caadiya inay ahayd. Marka meeshaas hooyadii mu'miniinta